Xildhibaan sharafta leh, su-aalihii aan nala weydiiyey runtii badida waa laga jawaabay. Waxaan rabaa inaanu ku gebagabeeyo oo kor maro keliya oo ku daro sida caadada ah. Sharciga kani waa sharci horta policy maaha, siyaasad maaha, waa sharci. Waa sharcigani wuxuu koobayaa, wuxuu ku saabsan yahay dhowrista xogta, sida xogta loo dhowro meel kasta ha taallo, ama shacab gacanta qof gacanta ha ku hayo, ama hay-adaha caalamiga gacanta ha ku hayeen, ama qaranka golaha golayaasha qarankeedu gacanta ha ku hayo. Waa xogtii guud dhowristeedii. Mabda sharci wey dhowraya sida loo dhowrayo iyo meelaha xogta lagu kaydinayo oo dhan buu qeexayaa. Tusaale ahaan, hay-adaha qaranku waxay leeyihiin, hay-ad walba waxay leedahay meel xog gaaray leedahay. Tusaale ahaan, wasaarad walba waxaa shaqaalay leedahay. Shaqaalaha waxaa laga rabaa daytadooda, qofka waxa qofku wuxuu yahay, wuxuu yaqaano, waa taqaana daytadeeda leedahay. Waxay yeelanayaan meel gaara ay ku kaydsadaan bay leeyihiin. Kaydinta iyo awaamirta laga hadli maayo, waxay ka hadlaysaa waxa weeye xogta sidee loo dhowraa, loo ilaaliyaa. Su-aalaha kale waxaa ka mid aan jeclahay in la wadaago, hay-addani waa hay-ad cusub, haddaa la sameeyey, wayna dhismaysaa. Sharciga loo sameeyena mar walba stigma inagu taala maaha, waxbaa laga bedeli karaa. Haddeerto labada sane ugu horeysa waxay hoos taallaa oo ka tirsan tahay hay-addani wasaaradda isgaarsiinta. Wixii 2 sano markii la gaarana waxay noqonaysaa hay-ad madax bannaan oo iskeed u taagan oo bajad leh. Hadda bajetkeedu wuxuu ku shaqaynayaa bajetka dowladda iyo bajad mashruuc World Banku ka kabayo. Waa xagga bajetka. Shaqaala yeelanaysaa, waxay noqonaysaa hay-ad loo barbaarinayo inay noqoto hay-ad weyn oo madax bannaan. Inta labada sano lagu jirana wasaaradday hoos taallaa. Taasina waa taa. Waa isla garanay. Xogtu laba weeye, midna waa physical, xogta meesha lagu meelaha lagu kaydiyo. Waxaanu ka shaqaynaynaa in la dhiso data center, xogtii qaranka meeshii lagu kaydin lahaa. Maamulka xogta qaranku yeelanaysa waa sharcigaa yaalle ee aad maanta ina hor yaalla weeye. Marka data haddii la helo xog meel lagu kaydiyo, kayd xogeed oo qaranku leeyahay, ilaalistiisa iyo in la ilaaliyo iyo qofka haya iyo meeshay taallo way sahlaanaysaa. Marka alcumuum waa sharci, siyaasad maaha. Sharcigaasina wuxuu ilaalinayaa xogta qofka, gaar ahaan ta qaranka. Meel kastoo xog taallana waa waajib in la ilaaliyo isticmaalkeeda, cidda gacanta ku haysa, meeshay gaarayso, meesha loogu talagalay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.